Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysa 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi billah tala waana qaadaha. Waxaan rabnaa anaga dawladdaas hadda inaan fashilina aysan rabin oo annaga inayna weyso oo Mursade la waayo in dawladda la waayo, labadaasay taagantaha. Annaga baryo kuma jirto. Sargaal Geylac waxba uu xeeliyey, anuu qabiilana waxba xeeli maayo. Annaga iskama soo bixi, ilmana maahi, carruurna maahi. Dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay oon qaybta kana inayna sababsato annaga oo Mursadaa iyo in nala dhaafo, wallaan waxba ka dhexay iyo bilaahi iyo.
Waa kacdoonkii shacabka degmada Dayniile, waa kacdoonka beesha Murusade. Murusade waxay qaateen go'aan ah in qof walba uu qorigiisa qaato. Ka warrama, ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa xabad noolnool u adeegsanaya shacabkii degmada Dayniile ku noolaa, shacabkiina dhagxaanay tuurayaan. Ka warrama shacabkii canshuurta bixinayay ee Muqdisho deganaa hadday maanta dhagax ku dagaalamayaan, maxaa la gudboon shacabkii degmada Dayniile? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo adeegsaday horgallo Murusade u dhashay oo xildhibaan, siyaasi hore, dhaqan. Isla markiina waxay dalbadeen inay la fadhiistaan odayaasha degmada Dayniile. Waxay sheegeen dowladda dhexe inay isdhiibtay, laga laabtay wax alla iyo wixii ku salaysnaa dhulboobka. Waa beentood, waa barabagaando. Shacabkaasi isku xiran ee dagaalamaya ayaa la rabaa in la kala furfuro. Xildhibaan Dayax ayaa hogaaminaya kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Waxaa sidoo kale ku jira Mustafa Dhuxulow, waxaa ku jira Jacfar, waxaa ku jira Nabadoon beesha Mursade oo aad wada garanaysaan. Waxaa ku jira odayaal iyo weliba dad siyaasiyiin hore ah oo dhammaantood lacag ku soo qaatay sida ay Mursade jilbaha dhulka ugu dhufa lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh cadaawtinimadiisu bannaankay taallaa, cid uu cafinayo haba yaraatee malaha. Haddii 2021 aada ogeedeen, shacabka Soomaaliyeed aan la hadlayaa, Hawiyo midaysanoo Farmaajo dagaal kula jira, maanta waa Hawiye kala shakisanoo kala cararaya. Haddii Dayniile lagu guulaysto, xaafad walba oo Muqdisho ku taalla lama dhaafi doono. Hadda waxaa lagu food leeyahay deegaano kale oo hor leh oo Muqdisho ku yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an dhul in uusan u reebin caasimadda. Lagu dhaafi maayo haddii aad darajo kasta leedahay. Generaalka gurigiisa waa la biliilqaysanaa, sargaalka gurigiisa waa la boobaa, aqoon-yahanka gurigiisa waa la dhacaa. Qof kasta oo u maleeya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhow yahayna dhulka ayaa la dhigayaa. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono xaaladda magaalada Muqdisho iyo sida xaalku yahay waktigan, aad ayaan u iftiimin doonaa. Waxaan xusuustaa xilligii Farmaajo dagaalka ay kula jireen siyaasiyiinta Hawiye, waxaa dadka lagu kici jiray maalinta uu madaxweyne Hawiyaha uu yimaado caasimadda, waxay dadka caasimaddu heli doonaan nolol barwaaqo ah oo ballaaran. Markaasaa Marinaayo ciidan la isugu geeyey oo Abgaala, waan xasuustaa. Murusade ma aysan fiirin, xitaa gabadha gurigooda lagu qabay weerareen. Midda ku dhacday Murusade, Murusade gabadhooda gurigii lagu qabay ayay weerareen. Maantana nafsigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haysta. Dadka qaar ma oga, inta aanan ogeynan u sheegaya. Farmaajo wuxuu qabay xaaskiisa ay u dhalatay beesha Mursade, Saynab. Gurigeedii xitaa Mursade waa ka xisho waayey. Geylac ayuu ahaa ninkii aan barnaamijkan kii ka horreeyey idinku tusay. Wuxuu lahaa Geylac, Madaxweyne Farmaajo waddadii uu ku dhimo lahaa buu ku taagan yahay, gurigaan ugu gelaynaa waana ku dhex dilaynaa. Maantana isagoo ilmihii gacmaha ku wata oo aan koba lahayn ayuu Dayniile dhex ordaya. Aaway saraakiishii kale ee qabiilka ku weeraray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? War aaway dadkii kale? Nabsigii Farmaajaa soo baxay. Anigu waxaan ogahay marka cudur markii hore aan dawo u waayey ayaan hadda dawo u helay. In dadka la kululeeyo anigu waxaan qabaa inuu xalka ku jiro. Sabab Durbaan kaloo qabiila la garaaci doonaa. Waxaan ogahay hadduu madaxweyne u dhashay beesha Daarood uu tago madaxtooyada Villa Soomaaliya, qoladan hadda dadka dhibaataynaysa waxay garaaci doonaan durbaan labaad oo la yidhaahdo yaa Hawiya. Marka maanta anigu faa'iidan u arkaa in durbaankaas isla markiiba xal loo helay. Qof dambe oo Hawiyaa oo qabiil lagu kici karo in aynan jirin baan doonaya. Sidaa darteed waa in qabiil walbo Hawiyaa kulaylka la gaarsiiya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Ku Markhaatiye. Waxaan rabaa inaan maanta idinku markhaatiyeeyo dembi la galay kii ugu weynaa. Ku Markhaatiye ayaa la yidhahdaa barnaamijkan. Waxaan kugu markhaatiyeynayaa wixii horey u dhacay, ficilkii ka dhashay, faa'iidadii laga dhaxlay. Waxaan kugu markhaatiyeynayaa dulmigii dhacay, dawadii la doonayey iyo cudurkii laga faa'iiday. Waxaan kugu markhaatiyeynayaa qabyaaladdu inay qurun tahay, sida maanta ku cad barnaamijyada aad mar walba uga barateenna YouTube-kana aan ku iftiimin jiray. Sidaa darteed Dayniile Soomaali fara badanaa degan, laakiin waxaa u badan beesha Murursade. Warbixin baan idinkaga sidaa, laakiin haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horay ugu soo biirtay YouTube-kan, mahadsanid la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Daawade, anigu runta kama baqo. Daawade, aniga runta ma qariyo. Laba arrimood waa iga xaaraan. Idaacaddayda laaluush laguma aamusiyo, xaaraan uga yahay. Qabyaaladna laguma aamusiyo, aniga xaaraan bay iga tahay. Sidaa darteed labadaa arrimood maadaama aan meel iska dhigay, waxba igama gelin siyaasiga dulmiga wada, ama inuu adiga qabiil kuleeyahay ama aniga uu igu qabiil yahay. Qofka la dulminaya deegaan kastuu Soomaaliya ka joogana, mikrofoonkaygu waa dhinac yaalla. Qofna aniga abaal ugama rabo. Markaan arkaysa inaan qof difaacayo, abaalkaagama rabo, maxaa yeelay inaan ku difaaco ayaa wax walba igaga muhiimsan. Dadka Soomaaliyeedna waa taqaanaayo, qofkaad isxaan u samayso berrito waxaa laga yaabaa inuu cay kugu jawaabo, laakiin anigu taa ujeedadeeda maaha. Qabiil kastood u dhalatay waa ku garab taagana. Igu nac, igu jeclow, igu abaal dhac, abaalkayga ii gud, labadaba wax iga gala malaha. Muhiimaddu inaan ka run sheega xaqiiqda weeyaan. Qofka aniga ixiga oo igu qabiila, ilaan qasab waayo, qof walba qabiiluu ka soo jeedaa, oo aayad Qur'aana lagu sheegay in qabiilka in laysku garto keliya loo baahan yahay. Sidaa darteed nin kastaba qabiiluu ka soo jeedaa, gabar walba qabiil way ka soo jeedaa. Marka anigu kan igu qabiilka ah hadduu dulmi wado, wax iga galay haba yaraatee malaha. Sidaa darteed barnaamijkan Ku Markhaatiyey baa la yidhahdaa. Waxbaan kugu markhaatiyeynayaaye si fiican ii dhegeyso. Muqdisho waa caasimadii dalka. Xilligii Farmaajo durbaan qabiilaa laga garaacay. Durbaankaasi Hawiyaa ku hoobtay. Waxaa qalbiga laga xaday saraakiil oo magac qabyaaladeed lagu kiciyey. Waxaa qalbiga laga xaday shacab oo magac qabyaaladeed lagu kiciyey. Waxaa qalbiga laga xaday warbaahin oo magac qabiilaysan lagu kiciyey. Aan kugu markhaatiyeeyo marka, Hawiyihii Farmaajo ka cararay waxaa ugu ayaan darnaa Murusade. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan saas u leeyahay, Murusade gabadhii uu madaxweynuhu qabay xitaa ma ixtiraamay. Dad waxaa ugu ayaan daran reerkan Murusade ee afka hore ee madaxtooyada aag looga dhigay. Murusade haddaan ku xasuusiyo dagaalkii Badbaado Qaran, magacii ay Hawiye wateen, Murusade afaafka hore ee madaxtooyada difaac looga dhigay. Calaashaan waxaa lagu tusayay madaxweyne Farmaajo ilmihiisa abtiyaashood in bayba cadow ku yihiin. Murusadihii afka loo geliyey madaxtooyada waa kuwii shalay gabadhooda ka xishoo waayey, maanta silic iyo dhibaata haysata. Ka warrama marka Murusadihii Farmaajo dulmiyey waxaa maanta ugu yeeri karaa Falastiiniyiin. Waa Murusade kuwa maanta dhagax ku dagaalamaya. Murusade maanta waa Falastiin, iyagoo soo jeeda la dhacaya. Murusadow, maxaad faa'iideen? Shacabkaan idinku markhaatiyeynaya. War shacabow, markhaati ii noqda. Murusade maxay faa'iideen? Maxaad faa'iideen? Ninka aad u dagaalanteen ee aad u xishoon weydeen xitaa inaad gabadhiina xishmaysaan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Abaal male, abaal male. Ninka aad Farmaajo u weerarteen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda la yidhaahdaa. Sayntaad uga taalaan saynta dambe. Murusadow, curadka Hawiyaa laydinku howlgeliye, ma laydinkaga xishoodo curadka Hawiye?
Taa micnaheedu maaha inaan ku deganayo shacabka, maya. Waxaan rabaa qofka maanta dhiban ee qaylinaya inuu ogaado dembigii uu horay u galay. Mursadow, waa soo dhaweynayaa inaad tidhahdaan qorayaan qaadanayna, waa dagaalamayna, maxaa yeelay nin aan shantaada kaa reebin sharci kaa reebaya ma jiro. Inaad dagaalanto waa kugu soo dhaweynaya, laakiin aan ku xasuusiyo, kugu markhaatiyeeyo, dadka maanta Falastiiniyiinta ah ee dhagaxa ku dagaalamaya Murusadaa la yidhaahdaa. Madaxweyne Farmaajo gabadha uu qabay dhaleen, waa xishoo waayeen, Hawiyenimaa qaaday, cudur qabyaaladeedaa lagu kiciyey, maantana dhagaxay wataan, dhagax. Intaa kadib beesha Murursade waxaan arkay iyagoo ku dhawaaqaya oo leh 20 iyo dhowr sano ka hor aa qoray iigu dambaysay, xabadaan qaadaha, waa dagaalamaa. Aad baan usoo dhaweynaya, laakiin nasiib darro Murursadihii shalay mudaaharaad dhigay, 4 maalmood mudaaharaad waday, waxaan ka digay ayaa dhacay. Ma xasuustaan barnaamijkan kii ka horreeyey inaan u digay oon dhahay xildhibaano iyo nabadoonnaa laydiin soo diraya iyo siyaasiyiin hore oo Murursado ah? Nabadoon Xaadaa hogaaminaya, xildhibaan Dayaxaa hogaaminaya, Mustafa Dhuxulow baa la socda, xildhibaan Jacfaraa la socda. Odayaashii dhaqanka Mursaday u yeereen, wuu qadaa loo sameeyey odayaashii dhaqanka Mursaday. Khiyaanadiyaa bilaabatay. Bal fariinta ay keeneen aan rabaa inaan idiin sheego, waxa ku qarsoon aan idiin sheego, markay dhacaan waxaan idiin sheegayana aada igu xasuusataan. Horta waxay keeneen fariin, waxay yidhahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh qaladkii waa qirtay, anigaa nabadoon idiin ah, nabadoon Xaad ayaa la yidhahdaa, anaa sargaal idiin ah, anaa xildhibaan idiin ah, madaxweynaha habartiisa ka taha, wallahi inuusan xaggiina soo aadi karin, annagaa xabadka u dhiganayna, qoryahan aad la saaran tihiin dabaqyada dhiga. Xalay ilaa saddex afartii maalmood ee lasoo dhaafay Mursada waa dagaalamaya. Waa laga dhigi rabaa. Marka hubka waxaa la rabaa in la dejiyo shacabkii shalay sidan ahaa. Biyo qabow in lagu shubaa la rabaa, biyo qabow in lagu shubaa la rabaa. Intii ku dhawaaqday qorayaan qaadanaynaana in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud asoo ka tiinaysanaan wadnaa, qaladoona galay Mursadow, dhulkiina dega in la yidhaahdo. Intaa kadib maxaa dhacay? Intaa kadib maxaa dhacay? Waxaa laydinku samaynayaa sidii dabdamiska Sacad lagu sameeyey. War tusaale cadaan idiin wadaa. Murusadow, wallahi waa ka xumahay. Hiraab inta idinku shaqaysto Falastiin idinka dhigay. Hiraab, Habargidir iyo Abgaal intay idinku shaqaysteen oo ay Xasan Sheekh uu idinkaga faa'iidaystay fursad, Farmaajo afka la idiin geliyey oo aad seedigin ka xishoo weydeen, maanta waxaa laydinka dhigay Falastiin. Aad baan uga xumahay. Waxaa laydinku samayn doonaa sida Sacad lagu sameeyey dabdamiska. Waxaa laydinku samayn doonaa sida Cayr lagu sameeyey Tarabuunka. Waxaa laydinku samayn doonaa sidii Wacays la Siinay lagu sameeyey. Habdhaqanka oo aan la yaabanahay ummaddana aan ku markhaateynaya, dadka Muqdisho degan iyagu maxaa kasi ah? Ma tusaale qaadanaya wixii shalay lagu khiyaanay Tarabuunka ayaa hadda Dayniile loola yimid. Siinay waxaa loola tegay wixii lagu khiyaanay dabdamiska. Waxaan la yaabanahay dadku ma fekerayaan, isma weydiinayaan. Waxaan anigu ogahay miyaad adoo Muqdisho jooga ogaa weynaysaan? Maxaad isku weydiin la'dihiin oo aad u weydiin la'dihiin? War heedhe, filimkan horaan u daawanay, wax kale ma noo haysaan? Xildhibaanada Sacad markay dhabar jibinayeen shacabkii Sacad ee deganaa dabdamiska, waxay u sheegeen waxa maanta Mursada ay u sheegayaan kuwa ku matala dowladda dhexe. Markii la rabay wiilasha Cayr ee Tarabuunka ka dagaalamayay in dhabarka laga jebiyo, odayaashii iyo xildhibaanadii Cayr waxay u sheegeen kuwa Mursada maanta waxay u sheegayaan shacabkooda Mursada ee Dayniile degan. Dadkan waxaan la yaabay aqligu intuu ka aaday. War iyagoo Muqdisho jooga oo og, bal fiiri, Dayniile qofka jooga wixii Tarabuunka ka dhacay waa ogyahay, laakiin ma xusuusto. Qofka jooga Tarabuunka wuxuu iloobay wixii ka dhacay dabdamiska. Kuwii dabdamiska lagu dhibaateeyey waxaa iloobay wixii ka dhacay Siinay. Reer Siinay dabdamiska waa iloobeen, reer Tarabuunna dabdamis waa iloobeen, reer Dayniilana Tarabuunka iloobayaan. Marka waxaan u sheegayaa shacabka oon ku markhaateynayaa, Mursada waa la kala furfuraa. Odayaasha hadda nabadoon Xaad iyo xildhibaanada iskama dhici doonaan, anigu sidaan aaminsanahay waayo.
Iskama dhicinayaan, waa loo nacamlaynaa, qadadaasaa la bixinaa. Markii la qadeeyo kadib, ciddii xoogaa kulkulul oo shacabka kici karta laba mid lagu samaynaya. Xataa Gaylac, Gaylac meeshuu ku dambayn doono markhaati igaga noqda. Ninkii Gaylac ahaa ee Farmaajona dagaalka la galay, shalana ilmihiisa isagoo afka ku wato qaxayo ordaya Daynile lagu arkayay, labay mid noqonaysaa: Gaylac oo xiran kow, Gaylac oo xiran oo ugu dambayn sun lagu duri doono oo la sumay doono, ama Gaylac laaluush qaatay oo ogol inuu indhaha iyo dhagaha istiro, Xamarna uu isaga noolaado. Labadaas mid ka mida ayuu Damujidiid ku samayn doontaa Gaylac. Xasan Sheekhaan aqaanaa. Xasan labo mid kugu samaynayaa: laaluush, haddaad iimaan leedahayna xabsi, ugu dambaynna suna lagugu duraya. Gaylac labadaas waddo miduu raaci doonaa. Cid kastoo dhaqdhaqaaq leh oo damiir leh oo murursadaana waa la laaluushi doonaa maanta 21-ka bisha sagaalaadaan kula hadlayaa. Ciddii laaluushka aan ogolayna sun ayaa lagu duri doonaa, waa la sumay doonaa. Suntu maaha cirbad keliya maaha, sunta raashina lagu marsii karaa, cabitaana lagu marsii karaa. Murursada wixii nool waa laga dilayaa sida looga dilay qabiilada kale. Wacaysle intii noolayd Siinaya lagu soo dilay. Inta Siinay ka halgantay maanta meeqaa nool ma taqaanaa? Intii ka hortagtay dabdamiska maanta meeqaa nool? Intii tarabuunka ka hortagtay wiilashii Cayr ee dagaalamay ee iyagoo yar oo tiro yar dowladda iska dhiciya maanta meeqaa ka nool? War dadka sunaa lagu baabi'iyey. Marka waxaan rabaa odayaashan uu Xaad hogaaminayo Murursado, haddaad iska qaban weydaan, Falastiinaad noqonaysaan, dhagaxaad ku dagaalami doontaan. Haddaan idin tusi waayo, habeenaa laydinka soo kordegaya. Iska ilaaliya Nabadoon Xaad, iska ilaaliya xildhibaanada Mursade, iska ilaaliya xitaa Jacfar, iska ilaaliya ninka shalay xaniyihiisa bannaanka idiin keenay ee Gaylac. Wuxuu idinkula dardaarmay haddaad isku dhiibi doontaan kuwa dowladdu ay soo diri doonto. Shalay wuxuu fagaare idinka yidhi: ka jooga mudaharaadna ha mudaharaadina haddaad baqaabili doontaan kuwa dowladdu ay soo diri doonto. Dardaarankii uu shalay idinkala dardaarmay Gaylac ayaad jebiseen, hadda waa la qadayseen, soo maa? Anaa idin tusaya haddaad aqbashaan waxay wadaan, 2 maalin ama 3 maalin kadib cagafkiioo dushiina taagan, idinkiioo mar kale kala cararay. Aan aragno xaaladdaasi meesha ay ku dambayso. Barnaamijkan ku markhaatiyey baa la yidhahdaaye, Hawiyow, maanta Soomaaliyaan idinku markhaatiyeynaya. Horta dhibkan in laydin gaarsiiyo dawaa ku jirta, daw xoogaa xal baa ku jira. Sabab cudurka qabyaaladda idinka baaba'aya. Nin Daarood hadduu yimaado maalin dambe dagaal lama gelaysaan. Horta daway ii tahay aniga in Hawiya la tuso in qabyaaladdu aynan lahayn wax weji ah. Berri si aad u difaacdaan madaxweynaha imaa doona, madaxtooyada fadhiisan doona, Xasan Sheekh bedeli doona hadduusan Hawiye noqon. Laakiin haddaan laydin silci lahayn, kibirkii xilligii Farmaajo intaa la soo baxdaan aad bannaanka la soo istaagi laheedeen, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa saas. Maxaad ka faa'iideen? Maxaynu faa'iidnay? Ku markhaatiye bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, Hawiye dagaalku Farmaajo la galay Murusade ugu ayaan daran. Habar Gidir baa ku fashilantay. Habar Gidir hadda waxaa laga dhigay looma ooyaan. Habar Gidir dhan hadda sharaf ka male Xamar. Awooddii Habar Gidir dhan waa la maquuniyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa Harti Abgaal, nimankii Abgaal ugu miisaanka cuslaa, Harti Abgaal laba uu isku diro iyo mid uu xabsiga dhigo iyo mid uu sumeeyo iyo mid uu Shabaab afka u geliyo ayuu ka dhigay. Harti Abgaal hadda xaniiyihii ay lahaan jireen ma laha. Wacaysle jufada hoosuu ka soo jeedo ayuu ku dhisay magaaladii. Maxaad faa'iideen marka? Aan ku markhaatiyeyo shacabka Soomaaliyeed, Hawiya waa kaa Farmaajo dagaalkiisa intaasuu ka faa'iiday. Aan aragno halka ay la gaadho iyo arrinta meeshay ku biyo shubato. Hadduu Alla idmo, mar kastaba channelkan Aftahan Production aad kala socon kartaa barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdullaahi Bulwaana, oo aan ka run sheego marxalad walba oo taagan iyo xaalad walba sida ay u jirto. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bulwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.